Muqdisho weli waxay ku jirtaa marxalad aan sugnayn. Goobo kala duwan oo ku yaalla magaaladana waxaa difaac isugu jira ciidamo ka wadsan xoogga dalka, daacadna u kala ah dowladda federaalka iyo mucaaradka. Waxa ay dhacdadu ka soo bilaabatay markii isfahamwaaga miiska wadaxaajoodyada ee arrimaha doorashadu adkaaday, dhinacyada siyaasadduna ay isku mari waayeen tubta hannaanka doorashooyinka, sidaasoo kale ay la imaan waayeen aragtiyo hoggaamin iyo tanaasul ku dhisan. Saqdi dhexe ee xalay dadaalla bilowday oo la xidhiidhay in xabadda la joojiyo, miiska wadaxaajoodyadana dib loogu laabto ayaa macluumaad kala duwan ay ka soo baxayaan. Waxaa wadahadalkan bilaabday madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, odayaal dhaqan, waxaana ay tallaabadaas qaadeen markii, sida ay warar hoose caddaynayaan, ay dalabkan ka heleen dhinaca dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo saqdi dhexe ee xalay hadlay ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan waanwaan iyo dib u heshiisiin sidii doorashada arrimaheeda looga gaari lahaa, balse isla hadalka wuxuu ku sheegay in ciidamadu gudanayaan waajibaadka saaran, taasoo ay dadka qaarkood u fasireen inay noqon karta dhiillo colaadeed. Waanwaanta dhinacyada ah in laga baaqsado dagaal dambe oo ka dhaca caasimadda Muqdisho waxay u muuqataa mid cagajiid ay ku samaynayaan dhinacyadu aysan horey u doonayn xal looga gaaro, waxayna u arkayaan inaysan uga dhex muuqan ku gaaridda danahooda siyaasiga ah. Mucaaradka qaar ka mid ah waxay u arkayaan xiisaddan inaan la dejin tan iyo inta is-afgarad siyaasadeed la helayo, weliba dhanka Farmaajo ay ka timaada, gaar ahaanna inuu ka laabto muddo kororsigu uu saxay 13-kii bishan, inuu aqbalo in laga wada hadli karo arrimaha doorashooyinka si furan iyo oggolaanshaha ku laabashada heshiiskii 17-kii Sebteembar, dhammaantoodna la sheego ka hor inta aan kulanka la isugu imaan lana kala qaadin ciidamada. Waa afar qodob oo aad u adag, lana sheegaya in dhinaca kale ee Villa Soomaaliya aysan si fudud ku liqi karin. Mucaaradku waxay isku arkaan inay soo gaareen hadda marxalad ay miiska wax ka go'aamin karaan. Muddo dheer oo arrintoodu ay joogtay ka hadalka saxaafadda iyo baaqyadiriddana ay hadda ka gudubtay marxaladaasoo ay gaareen inay awood isticmaalaan, taasna iminka ay tahay inay wax weyn u geyso oo aysan joogin meel ay ka laaban karaan. Villa Soomaaliya iyo Farmaajo waxa ay doonayaan inay iska yareeyaan culays. Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay iska yarayso culayskan hadda saaran, ugu yaraanna jidadka laga qaado ciidamada hubaysan ee ku sugan, iyadoo aan gorgortan ka gelin arrimaha keenay isku dhaca hubaysan ee ah tallaabadii madaxweyne Farmaajo ee 13-kii bishan ku saxiixay sharciga hirgelinta doorashooyinka. Kaasi waxa uu oggolaanaya in muddo 2 sano gudahooda lagu qabto doorashooyin qof iyo coda, laakiin aragtidaas waxaa si weyn u diidan beesha caalamka, dowlad goboleedyada qaarkood iyo mucaaradka oo muujiyay awood ciidan oo toos ah. Sidaasoo kale midowda musharaxiintu waxay qabaan aragtidaha inaan doorasho lagala hadli karin Farmaajo ee ay tahay in lagala hadlo wasiirkiisa goobaad. Isla qaar ka mida mucaaradku waxay qabaan aragti kale oo ah in gacan saddexaad lagala xaajoodo arrimahan, oo Farmaajo iyo Rooble ay isku aragti ka yihiin dhacdooyinkan, lana sugo xaaladda oo sidan ah ergey ka imaan doona Midowda Afrika. Kala aaminbaxa xagga siyaasadda ee hore u jiray labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa hadda ku soo biiray jiha saddexaad, waana dhacdada xabadda ah oo aynan si fudud aysan labada dhinacba ku hor joogsan karin wakhtigan. Sidaasoo kale dhammaan dhinacyada awood uma leh xakamaynta ciidamada kala duwan ee is hor fadhiya lana soo aruuriyey. Dadaalka Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo duubabka dhaqan ee Muqdisho waxa ay wajaheen imtixaan adag oo xagga siyaasadda ah, kuna wajahan shuruudaha dhinacyadu aysan aqbali karin ama lahayn go'aanka u dambeeya, balse sheegidda cidda diidda wadahadalka laftirkeeda ayaa dhankooda ku ah caqabad kale oo aan u sahlanayn inay bulshada la hor yimaadaan. Beesha caalamku waxa ay ugu yeertay darafyada oo dhan inay wadahadalka xoogga saaraan, la joojiyo iskudhacyada hubaysan. Waxa ay muujiyeen walwalka ay ka qabaan dhammaan dhacdooyinka siyaasadda ee hadda taagan. Macluumaad madax bannaan oo aan ka helnay ilo kala duwan waxa uu hoosta ka xariiqayaa in safiirada waddamada reer galbeedka ay ka maqan yihiin badankooda magaalada Muqdisho, islamarkaana xiriirro ay la sameeyeen mucaaradka iyo dowladda federaalka madaxdeedaba ay u sheegeen in lagu xisaabtami doono tallaabo kasta oo la qaado. Shaki ma leh in laba arrimood ay dhici doonaan. Waa tan koowaada, in dhinacyada ishayaa ay isugu imaan doonaan miiska wadaxaajoodyada, iyo tan labaad oo ah inaysan si fudud ku dhici doonin awood ay ku kala adkaan karaan labada dhinac marka la daliishado sunnaha siyaasadda Soomaaliya. 1991-dii laga soo bilaabo ilaa wakhtigan Soomaalidu ma jirto meel ay xabad isaga adkaatay.
Ayay leeyihiin dadka sooyaalka siyaasadeed wax ka qora. Su-aasha qof kasta maankiisa ka guuxaysa waa: goormo ama xilligee ayay noqon doontaa xilliga wadahadalka? Ma marka ay wax badan burburaan oo khasaare ka dhasho ayaa tanaasul imaan doonaa, mise garashada ayaa shaqayn doonta oo wax badan oo wanaagsan inta ay wanaagsan yihiin ayay dhinacyadu heshiis gaari doonaan?